Dee horta annaga qoladan Habar Jeclo haddaanu Garxajisnay wayna tababareen, waxayna yidhaaheen sida wax loo baryo barta. Xataa nin ka mida qoladaha Habar Jeclo kaftan badani wuxuu nagu yidhi: "Waar haddaad doonaysaan inaad madaxweynenimadii heshaan, qoladaa Jibriil Abokor iyo Cabdallah Abokor iyo gaadha oo hablaa ka guursada." Ilaa aanu carmalshii Jibriil Abokor oo dhan aanu dhammaynay, madaxnimadii maanaan helin. Hadda hablii Habar Jeclo guursada nama odhan. Ninku Habar Jeclo ahaayo, hablii Habar Jeclo guursada nama odhan. Dabadeedna waxaanu u arkaynay lexejeclo iyo madaxweynenimadoo aad noola ogol yihiin. Dabadeedna maalmo dhoweytay qola Habar Jecli aad noola hadashay. Dabeedna qoladii Garxajis baa yidhi: "Waarniyow, hoggaan dhaqameedkii iyo shicibku wayna ogolyihiin, siyaasiyiintii sidee wax alla yidhi?" Dabeedna waxaanu nidhi: "Wareedhe, ninka macaa hablihiisii ku odhan waayo guursee, ku yidhi xaggaa ka soo guurso, anigu waan diyaar baan ahe, ciddii hadlaysaa iska hadashay faraha ka qaada." Gantaalkii ugu weynaa ee Burcaan igaga soo dhici jirayna maantaanu qabanno waa Muraad. Nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Wareedhe, saakama Muraad baa ka guursanaysaa?" Haaya, waxaan gantaalkii ugu weynaaye idinla socdayna saakaanu qabannay. Nin Habaryoonisoo nagu fara kululaayoo la yidhaaho Bukhaari ayaa Cabdiraxmaan inanu adeeru yahay saymaatiyiin buu guursaday. Dabeedna arooskii baanu ku nidhi: "War mar haddaad haddaba naga guursatay, hadalka yaree, dib laygu maqli maayo," buuri. Anigu Muraad shakhsiyan ragga 100% taageera ayaan ahaa markuu maayarka ahaa. Weliba go'aan reer Burco soo saareen oo ay yidhaaheen heesahaanu ku joojinnay waan ku taageeray. Xaggaa 100% waxaan aaminsanay ninkii ugu wanaagsanaa ee maayira ee ehludiina soo mara waddanka inuu ahaa. Laakiin markuu gantaalka nagu dhuftaan idhaa waniyo ninka abtina waa tina baynu ka yara yareeyo. Tiina maantay dhammaatay, tiina saaka ayay dhammaatay. Dee aniga Subeer Awal bay dhalay, anigii Cabdilaahi iyo anigu abtiyaashay waan doortay. Waxaan ahaa raggii madaxweynaha keligii u tegey. Waxaan idhi: "Intii abtiyaashaha kaa caban lahayn horta dooro, waxa igu hadhay ma jiro." Laakiin Muraad mar haddaanu markii hore abtiyaashii dooran, taasina way u taallaayo, taana naga leexan maayo. Dee waxaan leeyahay, mar haddaanu gantaalkiina helay, Habar Jecloo horo dhanna noo diyaar ahayd, ninkii hadlaabaha iska lee Cabdiraxmaan waa madaxweynaha ku xiga Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.